Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa bartiini, waa barteedii. Soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ina ii samaysid. Aad baad u mahadsantahay, mahadsantahay. Haddaad hore ila joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanaa la joogidaada. Gambaleelka furo si wax walba oo hooyo, maadaama dhibka qurbaha aragtay aan ahay ama dhib soo martay, alxamdulilah calaa kulli xaal, walaashay adigana ay kuugu noqoto cashar ood isaga ilaalisid haddaad qurbaha ku nooshay. Haddaad qurbaha usoo socotidna, ha imaan. Meel la imaada ma ahane, ha imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Hadda salaadii cishe, salaadii maqrib laga soo baxay, tii cishe 6 saaca la tukanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka hor baan doonayaa inaan intaan salaadeeda iskasii tukadana seexdo. Waxaan la yaabanahay Soomaalidu horta waa isku digtaan. Haba la isku digtee, qof adiga kula leebal ah ama kula meeqaan ah hadduu kugu digto, waxba badan uma aragtid, waxna lagama soo qaado, sababtoo ah baalki. Laakiin qofaan ku gaarin, akhlaaq kugu gaarin, diin kugu gaarin, sharaf kugu gaarin, cise kugu gaarin, karaamo kugu gaarin, duco waarid kugu gaarin, waaridkii soo habaaraayo, mujtamacu markay saas u eegaan ay leeyihin xasbiyallah qofkan. Mujtamacu marka meesha soo mar heblaaya maraysa iga leexa ku dhahaayaan, markii ay magacaaga inta carabkaaga kusoo qaado, carabkeeda kusoo qaado, ay wax kaa sheegto, dabcan wax ay ayada naagtani ay ayadu maskaxdeeda ka keentay maaha, sababta ayadu waa naag waalan sidaan ku baranay, waa naag cabtooy ah, waa naag nolosha ka dhacsan. Waxay wax ka sheegaysaa hooyo sharaf leh, hooyo karaamo leh, hooyo cise leh, hooyo. Aniga waxaa qiyaamaha la iisoo taagaya, wallaahi salaada maqriba korkeyga ka qoyane, waxaa la iisoo taagayaa hameenkii qiyaamo Faadimo Buraanbur Snapchatkeeda inaan daawan jiray, caruur qurux badan, faamil qurux badan, sharaf badan, hooyo maasha Allah tabaarakallah ah. Qadar baa ku dhacay. Anigaa kula hadlay, qadar baa igu dhacay, ilmiyaa la iga qaatay. Haddaba Khatro iyo Faadimo ma laba qof oo aynu isa siisanaa? Soomaali Maxamede, laba qof oo maanta aan dhihi karno Khatro iyo Faadimo waa laba qof oo la is ag dhigi karo. Khadro waa naag cabtooy ah, biirta wadato, bakti wadato, qashin wadato. Faadumana waa hooyo sharaf leh, hooyo nimo ka muuqato, akhlaaqda u dheer tahay, diinta u dheer tahay. Xasbiya Allahu nicmal wakiil. Ilaahay karaameeyey qofka biniaadanka, Ilaahay karaameeyey. Markuu Ilaahay dhibaato u keeno, dee cadow iyo nacab baa ku digto. Qofka Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay asturay oo gurigiisa iyo sharaftiisa iyo reerkiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo waaridkiisa. Aniga maanta kuwa commenti waxay kusoo qoraan habaaraa qabtaa, hooyadaa lama hadashid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyada iska daayay, ayeeday adduunka u jeclaa ay soo korsato, hooyaday dhashay, hooyo intaan dhaafaan adduunka ayeeday macaan u jeclaa. Anoo aan ayeeday aan dhiman goorma Soomaaliya tegay aan dhihi jira, way iga dhimatay, alxamdulilah. Haddana Soomaaliya waaba u socdaabo, aabahay iyo hooyadeen rabaa inaan soo arko. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshiyay, bal codkan ila dhegeysta. Naagtan dad nolosha Faadimo ka xun oo sharafta Faadimo ka xun oo quruxda Faadimo ka xun baa soo diray. Marka waxaynu leenahay Faadimo Qamar Qaaliyey qowjadii haween, Faadimo Qamar Qaaliyey qowjadii haween, laguma cuno laguma cawriyo, ciriir ha gelin, sidii Casa Muuse Rabbiyow laga cabsado. Faadimo igu qaaday qurxey intaas, maadaama aan reer bari iska ahay, ayeeyo aniga ayeeyadii baa tahay, Allah ku karaameeyo. Waxaa tahay walaashay iga weyn, waxaa tahay qofka ugu horeeya aan ku daydo, waxaa tahay qof aan isku dhib aanu nahay. Marka dhibkaagu waa dhibkayga, dheeftaaduna waa dheefteyda. Sideed ubadka ee kaa maqana iyo walaalka, Rabbiga Raxmaanka ee guriga kugu soo celiya. Maanta kuwaagu hadday iisoo noqdaan, kuwaagu maanta hadday soo noqdaan, aysan kuwayga weligood soo noqon, farxad waxaa iigu filan ilmahaaga oo gurigaaga yimaada baa farxad iigu filan. Kuwaasaa ah aniga kuwayga. Qof kasta oo caqli leh oo iimaan leh oo sharaf leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo guri qurux badan kasoo baxayna, waa sharaftiisa iyo karaamadiisa ilmo Soomaaliyeed oo soo noqday. Marka insha Allah macaanta samir, samirka badi waa ka baxaynaa insha Allah. Balila dhegeysta.
Inta guriga xashad ku beero ilmaha la dareersado oo Ilaahay baa ka magan galay. Baatadana ninkeeda ayaa keenay, iyaduna way leedahay. Guriga waxaa lagu beeray dhir xashiisha baa lagu beeray xashiish. Gabadh Faransiisa oo hooyada tahay Switch oo waddankaanti oo looyarada baambaarda way tusay. Waxaan ku wuri gabadhan waa Soomaaliyeed, Faadimo Buraanbur baa la yaabaa, carruur baa laga qaaday. Waxaan doonayaa waddanka Sweden, hooyadaha maadaama Swedish tahay, maxaa gabadha ku dhacay? Adiguna aad u doodo xaquuqda la yidhaahdo Save the Children European Union oo aad dadka Europeanka aad u dacwoodo. Maxaa ka qaldan? Gabadhu waxay igu tiri meel bay gashay, Google bay gashay, seed bay ii gashay, dhag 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 dhag, way ii soo download garaysa, way ii tustay. Marka waa translation, waxaa ku qoraya Swedish buu ku qorayaa, luqadda Swedish ayuu ku qoraya. Dabada waxa weeye translation lagu sameeyey France bay igu tustay. Waxaa ku qoran labadaa qof in ay gabadhaasi ku badbaaday uurkii ay lahayd, gabadhana ay ku joogto, gurigana ay ku beereen xashiish, xashiishada baxda. Hadda waa dhiri gabadha Faadumrabre waxaa soo.
Khadro Qaawan iyo Faadumo, horta Ilaahay karaameeyey Faadumo. Khadro iyo Faadumo laba qof oo maanta wada hadli kara ama wada goosgoosan kara ma ahan. Waxay tiri guriga xashiish ku beegtay, waxay tiri ilmaha waxaa looga qaatay xashiishka ay guriga ku beegtay, xabsigay geli lahayd, lacagay bixisay, banaanka ku joogtaa. Gabadha uur kale baa bila-aantinimo loo fiiriyey, naag looyarad u noqon lahayd oo Swedish hooyadeed tahay, ayadana Faransa kasoo jeedo. Aan wacay looyarada, naagtiibaa Googleka wax iiga soo saartay sababaha lagu haysto. Kaama yeelin, naag waalan baad. Soomaalidu Sheekh Mustafa sheego kooda waalan ay dhegeystaan. Marka haddii tanoo kale la iska qabto, dee dad baa lacag soo siiyey. Ilaa naagtan iyo Faadimo labada qof oo siman oo wada hadli kara ama wada kaftami kara ama wada sheekeysan kara ma yeelin aniga taas.
Yoo wadaan been sheegaya, gabadha halkaasoo soo fadhiisanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idin sheegayn. Qof walowba isla habaan caawa hadda gabadha ilaa wadaan been ka sheega bala ku dhaco. Intay saa isoo qortay hadda waxay ku tiri waxay ku badbaaday ku tiri waxay ahayd pregnant bay ahayd, waa la xiri lahaa bay tiri. Marka ninkana ilmaha yaryar oo weliba carruurta ayaa qaar ku dacwoodeen. Marka waxay ku joogaan lacago ay dhiibeen, waxay ku joogaan dibadda khurmaan. Waxyaabo fara badan ba ii sheegta, waan yaabay. Laa gurigaa degan tahay adigoo hooyo ah, adigoo aabba ah, xashiish buu ku beeri lahay. Xashiishad bay ku beereen guri. Markaasaa markaasaa carruurta miiska macallinkii xubniga carruurta de macallinku shaashan ku garaacay ilmaha miisku ku seexdahaa. Carruurtan waa carruur reerkooda xashiishka beera oo dhirta beera. Markaa Soomaali lacag beeraya oo beera xashiishada beeraya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anagu siilkaygan beeraa kale, anagu siilkaygan beeraaye, soo wada gala. Okay, wax yar baan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed caqli siiyaan rabaa. Mashaawaadkaygaan raacay oo raaxadaydaan raacay oo guriga xashada lagu cabaa oo waxaan ku wixii doonaa ka dhaca, mise mas-uuliyad baan anigu qaaday? Mas-uuliyad baan anigu qaadayoo haddii carruurtaydii aabahood xumaaday, anigu ninkan baan iska raacaa. Nada Ismaaciil Raaxaya ka dambeeyey, Ismaaciil Raaxaya ninkan waa ka horreeyey. Aniga oo ilmahaygu 5 bilood jiro oo ninka Sacad Muuse waa idiin sheegay aan labada inan yeelanta u dhalay. 2017-kii baan ilmaha dhalay, baan kuri carruurta ugu yara bishii saddexaad ee Maarso. Maxaa sameeya marka? Ninkan ilmahaygo 5 bilood jiro baan isguursanay 2018-kii, 2020-kii.
She's normal. Hooyo 5 bilood cunug jiro haysato, baby ah oo 5 bilood jiro oo hadda bilaabay in cuntada afka loogu guro, nin guursanta. She's normal, she's normal.
Faadimo naagtan horta ma gaarto. Faadimana naagtan waa loo soo adeegsaday. Aniga waxaa loo soo adeegsaday mid kaahadhiin soo qaadato. Faadimo taas xataa waa loo soo adeegsaday. Kaahadhiin tan wax yar hadda ma dhahayso islaamnimaan ka baxay. Tan wax yar xataa haddii loo jawaabo xataa way ka sokaysaa, khamrigeeda waxeeda ha iska cabto, Ilaahay baa ku leh. Laakiin kaahadhiin waa naag kaafirada oo sheegatay inay diinta Islaamka ka baxday. Qofka bini-aadanka ah markuu islaam meher islaama ku dhasho, uu qof islaama yahay, uu guri islaameed kasoo baxo, kaafir baa la dhahaa. Uu dhaho diinta islaamkan ka baxay, kaas marka looma jawaabi karo, sababtoo ah kaafir iyo qof waxaa tihiin islaamaa kala tihiin. Tanna waa lasoo adeegsaday, taasna waa lasoo adeegsaday. Taasi dhowr jeer bay Faadimo ka hadashay, oo aniga iga hadashay, oo aniga igu dheganayd, oo aniga ilmahayga ku dheganayd, oo Faadimo ilmaheeda ku dheganayd. Horta Faadimo iyo aniga iyo inta nala midka abo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan cadow noo jebin. Doqon iyo nacab, nacab u jab waa tan oo kale. Kuwii caadiga ah markay wax kaa qaadi waayaan, naagaha caadiga ah, xijaabada waaweyn ee guryahooda buuxaan, ee ilmahoodii haysta, ee noloshoodu low self esteemka tahay, low self esteemka tahay, guryahooda haddii aad tagtid, koobka yaalo, remote-kaas ma jeedaan TV aan ku daawado, koobka gurigooda yaala, wallaahi inaad biyo ku cabtid dadka wasuusaysaa. Naagaha qaarkood yaan isku wada darin, naagaha qaarkood kuwaas digashadooda marka u bixi weynay oo maxay ahayto ka hadli weynay oo aanu dhoosha saa uga qosolno oo cilaanka soo xirta oo faraha soo casaysta oo maxay ahayd halkaa usoo fadhiya oo dadka duca ka dalbada oo intiyaa la isku haystaa. Waxaan idinka codsanaya asxaabta channelkayga ku cusub ku xiran, aad baad u mahadsantiin, iyo kuwa ku cusub soo dhawaada. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa meesheena. Noo soo duceeye. Ilaahay cadow iyo nacab nooma jebiyo. Ilaahay cadow iyo nacab nooma jebiyo. Waxaase kasii xun kuwaasi markay waxba qaadi waayeen inay cabtooydii iyo kuwii aanba islaamka ahayn intay shilimaad dhareera soo siiyaan hooyo 5ta subaxnimo intay kacdo, 5ta subaxnimo intay kacdo, ilmaheeda cunto u diyaariso, iskuul u diyaariso, dharkooda diyaariso, cadayadooda diyaariso, gurigooda, gurigii ay ku noolaa ilmaha Faadime ku noolaayeen waa guriga aynu wada aragnay idinla wadaagtay. Aniga Xafse eh gurigeyga waa aniga idinla wadaago laygu haysta, seed ugu noosha, see alaabtaan u dhigatay, see 11,000 oo eero guri ugu sharaxday. 11,000 oo eero waa 12,000 iyo dhowr boqol oo doolar. See guri ugu sharaxday? Beri baa ka guuraysa, 4 sanaa deganaysa. Anaa lacagta soo shaqaystay, waan soo dhididay, saasaan soo dhididay. Marka waxaan idin leeyahay caawa shucuurteeda wallahi aad bay u kacsan tahay. Sababta waxay u kacsan tahay waxa waaye, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu dhibaatada naga saar. Cadow iyo nacab u jab waa tan oo kale. Faadimo waa ehel karaamo, waa hooyo dhal culimo kasoo jeedo, waa hooyo wanaagsan, waa hooyo sharaf badan, waa hooyo 99% akhlaaq badan, waa hooyo Snapchatkeeda qof kasta, qofka Ilaahay ka furanaya Ilaahay buu ka furtay oo iska dheh iyo qof nacayb kuu qabo oo qoori waaya waa meesheeda. Laakiin inta anigu aan u horeeyo ee Faadimo Snapchatkeeda ku xirnayd intay ilmaha laga qaadnay ee ilmaheeda haysatay, iyo inta maanta anigu aan u horeeyo oo Snapkana ku xiran, channelkana ku xiran, guriga hooyooyinka inay tagtay, wax walbo halkaasaan kala socdaa, lasoo dhaweynayo. Naagta sharaftaas iyo karaamadaas leh oo Soomaali Maxamed qof kasta oo waxgarada u istaagaya oo ku gaartay iimaankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo sharafteeda ku gaartay, haddii habar kastoo cabto iyo habar kastoo diinta islaamka ka baxda intay burush soo qaadato xaara marmariso, maka yeelaynaa? Maya, kama yeelayno. Fiidiyowga naagtani YouTube-keeday soo gelisay oo aan ka arkay Dhaayaha Media miya wax la dhaho, isagana wuu ku jiray. Qof kasta oo Soomaaliya oo hooyo ah ama qof kasta oo Soomaaliya oo maskaxdiisu shaqaynayso, ama biri hooyo noqo ama hadda hooyo ahow ama hore hooyo u ahow, dislike-ta ugu dadaala, dislike-ta ugu dadaala.
Hooyo karaamo leh inaan karaamadeeda lagu ciyaaro wax macquula maa. Aadna waan idin salaamayaa, waa anigoo idin leh waan idin jeclahay. Channelka waa channelkiini, waa channelkaygii. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta igu dadaala. Qof kasta oo daawado clipkana ha gaarsiiyo walaashay Faadmo. Faadmooy, waxaa tahay hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan hata. Faaduma Qamar qaaliyey qowjadii haween, Faaduma Qamar qaaliyey qowjadii haween, laguma cuno laguma cawriyo ciriiragel, sidii Casa Muuse Rabiyow laga cabsad. Faaduma Casa Muuse waxaa la dhihi jiray oday bariga Soomaaliya deganaa oo aad looga cabsan jiray. Marka Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay ku karaameeyo dhammaanteen, Ilaahayna karaameeyo. Waa mahadsantiin, waa anigoo idinle waan jeclaa. Peace and love, peace and love.